Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhawaada barnaamijka Aro oo aynu ku diyaarin doono kana hadli doono sheekooyin xiiso badan oo inala wadaagi doono Maxamed Faarax oo ah qoraa reer Somaliland. Maxamed Faarax, waxaad sheegtay ood bartaada Facebook kusoo qortay sheekooyin aad ku xidhiidhinayso madaxweynayaashii Somaliland soo maray, lixdii madaxweyne oo mid walba aad sheeko ku xidhiidhisay. Bal sheekooyinkaasi adoo ka bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, bal nala wadaag.
Cabdiraxmaan markii uu guddoomiyaha ahaa ee dalka la soo galay, SNM dalka ay qabsatay, madaxtooyada horteeda nin baa ku xidhnaa. Raamale. Dabeedna geed weyn oo meesha quraca oo meesha ku yaala ayaa silsilad quful leh jiridda ay ugu xidhnay, isagana lugta ayay ugu xidhnay.
Marka ninka ayaa xidhay markaa?
Lama garanayo.
Lama garanayo. Marka xilligii dagaaladu socdeen baa la xidhay miyaa?
Waan ugu soo galnay dalka 1991.
1991 baa lagu soo galay.
Dabadeedna waa tii Cabdiraxmaan Axmed oo Cali lagu doortay Burco 18-kii May. Markii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku xidhnaa meesha. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi, makaa gooyaa silsiladdan baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, maya, nin Maxamed la yidhaayo halkan imanaya madaxtooyada ayaa iga jarayay buu yidhi, iska tag. Markii la doortay Boorama lagu soo doortay bishii May 5-teedii 1993-kii, Maxamed Xaaji Ibraaciga Allah u naxariistee, ayaa goor casar gaabana ayuu ina Cigaal intuu markii uu dalka yimid waxoogaa ay ka soo wareegtay, ayuu faash huruudii casaan iskugu jira oo xaabada ciidanka madaxtooyadu ay xaabada ku isticmaali jireen intuu soo qaatay buu ka jaro.
Allah naxariisto.
Dabeedna xaajiyad yaroo hay looga soo shir quraata lahay iyo dhowr nin ayuu ninkaa ku amba bixiyey ina Cigaal, Allah naxariistay.
Allah naxariisto. Saasoo ninkaas markaa dib dambayse looma arag miyaa?
Haa, ninkaas haa.
Waa sax. Markaynu ka nimaadno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa xilka qabtay. Isagana ma sheekaad ku xidhiirisay isagana?
Hayo, ninkaa odayga sidaa markuu amba baxay islaam baa bedeshay dabadeedna. Faadumo la odhan jirayoo inta madaxtooyada ilaa cusbitaalka agtiisa ayay intay bahal mashxarada oo meel fog weliba laga maqlayo mashxaradeeda intay dhaag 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 kaga siiso ayay odhan jirtay, leyr qabo, leyr qabo, leyr qabo. Hadduu qofku ku yidhaahdo leyr kululna kuu koobnaata bay odhan jirtay moogtay, oo qofka hadda waxbaa yaraa moogtay ku dhici jiray isaga laftigiisa. Dee kulayl Waxbaa jiiri jiray, haa.
Waxbaa jiiri jirtay.
Ya, marka ina Cigaal markii uu dhintay iyadana bas baa ku jiray cusbitaalka agtiisa. Haddaba markuu saa u dhintayba Haa, bas baa jiray, codwashika la dhigay, waaba dhimatayba moogtay.
Ayadna dhimatay. Madaxweyneyaasha hore Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka laga yimaado, Daahir Riyaale isaguna xilka la wareegay markuu Cigaal dhintay. Marka isagana sheekaa jirta soo maaha?
Haayo, Daahir Riyaale markii xilka loo dhaariyey, nin odayoo ciro lahaa oo feedha qaawanaa oo murji weyn sidan jiray iyo goo yaroo cad, hadduu doono marka qaarkood u cagaagnaan jiray moogta. Dhiddo magaciisa caadiga ah ma xusuusto, laakiinse halhaystiisii baan garanayaa oo dadkuna ay igu yeeri jiro, Dhiddaa la odhan jiray.
Dido.
Haa, waa kelmad uu lahaa markaa.
Oo halhays oo ahayd.
Oo halhays oo ahayd. Wuxuu odhan jiray isagoo ujeeda dee Daahir Riyaale, "Dhiddo, dhiddo ka dulmuuqo hadaalin," buu odhan jiray. Eeg de masabka dee. Yaa.
Ka dul muuqo.
Hadaalin.
Hadaalin.
Dabadeedna waagii doorashooyinka ugu dambeeyey ayaan mar kulanay isaga laftigiisa.
2010-kii.
Horteed.
Horteed.
Maasaan kula basaadaashan doorashadii wax ka warranoo odayguma soo noqonayo. Markaasuu igu yidhi, eeg Daahir Riyaale, yaa ma laga yaaba ina uu ku guulaysta baan kula maybi igu yidhi. Marka isaga laftigiisa waxbaa ku lamaanaa ninkaa.
Isaga laftigiisa lagu lamaanaa.
Oo waayo Daahir Riyaale markii xilka uu ka tegey isagana saaxadda dee bulshada dhexdeedii Dee mabaaba jooginba, inkastoo mar dambe lay sheegay inuu dhintaa, Allah naxariistay, nin reer Nuur uu ahaa.
bulshada dhexdeeda. Allah naxariisto.
Faamili ahaan cidda kusoo jeeday. Dee mucjisana uu iska ahaa ninkaasi, oo dee nin gacan furan oo ummadda oo wixii ma garanaysa dadkuna ay ka yara saaciidaystaan.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waxaanu hoy yar uu ka dhigtay halkaan u dhaxaysa cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, waa weyn ayuu ka samaystay halkaa oo habeenkii uu seexan jiray. Dee nin dee iska dee kulamaanaa Daahir Riyaale hadlay ninkaasina.
Daahir Riyaale kulama.
Hada Ruuxaantiisii oo kaa soconaysaa moogta.
Waxaa Daahir Riyaale xilka kala wareegay, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isagana sheekaad ku xidhay, bal sheekadaas iyadana siday tahay?
Hayo, Daahir Riyaale markii xilka uu kala wareegay Siilaanyo, ninka odayga ee Dhidda la odhan jiray isaguna maalintaas baaba uguba dambeysay baa Hargeysa xitaa. Islaam baa bedeshay, aduu ruux dumar oo islaamna may hayne, ruux dumara. Oon sidhi oo hoboladii hore ee waa beri bay ahaan jirtay baan sidhi, oo inay malaha ka timid baan jecelahay Puntland ama eriyadaas oo kale. Ya, ama gobolada dhexe.
Gobolada dhexe.
Dabadeedna waxay odhan jirtay intay hees tirisa dee ayaa in yaroo dhextaala ayay odhan jirtay, "Allahayo, Allahayo, calaf calaf iga dhig jacaylkayga." Siraya jeclay, caana way ahayd muddadii uu hayey.
Gobolkii joogi jirta aagaasaan ku arkay laftigeeda.
Muddadii uu hayey Siilaanyo iyaduna way nala joogtay, haddaba wayna la dhamaysatay waqtigaa. Iminka meel alla meel ay ku sugan tahay lama yaqaan.
Markii Siilaanyo xilka ka degay kadib aniga laftiga
Iyadana malaha waa laga fadhiisiyaa malan xilkii.
Lama arag.
Iyadana walaa kolley haadee cid baa ka fadhiisinaysa moogta gaara moogta.
Muuse isna yimid oo taladii la wareegay, Allah naxariistay Axmed Siilaanyo kala wareegay, bal isagana ka war.
Taas ugu Siilaanyo, Muuse Muuse Biixi Cabdi markii uu fuulay, isaga laftigiisu iska yara mucjiso ahaydoo laba isagana dee mar kulmay moogta.
Muuse Biixi Xagga kuwa kale midhmarkaa Isaga labay ahaayeen.
Midhmarkaa labay ahaayeen. Midi islaan yar bay ahaydoo ood garanaysa inay dalka ku cusub tahay oo meel alla meel ay kasoo agagartay aan la garanayn. Dabeedna baabuurta markay garab marayso waxay kiish wax kiishoo kale way xambaarsanaan jirtay, waxay odhan jirtay "Uf uf" bay odhan jirtay. Haddaba baabuurta markay garab marayso, "Uf uf, dhusa qarmuuna ay doorkii" bay odhan jirtay moogta, intay sanka iska qabato. Markaasay dariiqa saa ku mari jirtay iyadu mooy 2 usbuuc meelaha ayay bay Hargeysa malaha sii joogtaa olanaya meel alla meel gabadh isaantaasi. Dabadeed nin la yidhaahdo Dharab oo aad u jeclaa odayga madaxweynaha oo murti badan lahayn oo jirjir badnaa ayaa bedelay moogti.
Dharab.
Oo dabadeedna kalgacalku ninkaasi u qabay weliba odaygana aad baad moogtay ilaa xad.
Ilaa xad buu Oo taageero weyn buu ahaa.
Ha, oo dadku la dagaalami jiray. Miyaad waarantay? Iminka markii Muuse uu dee xilka uu ka tegey lamaba arkaba isagiina ya.
Laakiin si uu joogay isagu, Hargeysa Hargeysa uu joogay isagu, haa.
Dharab baa loola jiro. Mucjisu ahaa. Yaa, Hargeysa sidii hore maaha.
Sidii hore maaha. Madaxweynahan iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isagana soo haray, bal isagana maxaa ku lamaanaa?
Markii uu sanad hayey nin waxaa soo baxay Laba Laba laydhaa.
Laba Laba oo xagga ayaa Awdal ka soo baxay.
Oo magaciisana Maxamed laydhaayo Awdal. Ninkaas marka ninkaa waxaa laga qaadan karaa uun halkudhegyadiisa hal mid. Tan tidhaahdaa "Balaayada yaa bilaabay?" Markaa eeg, balaayada Yaa bilaabay?
yaa bilaabay?
Baroortigu orgi ka weyne, balaayada adaa bilaabay. Isagoo u jeeda dee odayga ma garanaysa eegay iyo Boorame wixii ka dhacay iyo mashaakilkan.
Mashaakilkan.
Laakiinse haddana wuu sii wadayo, uu ka duwan yahay sidii kuwii hore. Isagu.
Isagu ka duwan yahay kani.
Hayo, waxaad arki doontaa maalin dhow isagoo hodheelada xayisiin doona iyo reeslayaasha iyo qasaa'idku xayisiin doona. Eeg marka nacam shubasho Ayuu haayo.
ayuu isagu soo noqonaya.
Eeg, waxaan kale dee may ahayn. Imikoo kale markaan leeyahay isaantii Faadumo, haddii ereyga ay leedahay erey laga hoos yidhaa, layr qabo markay tidhaa laydhaa layr kulul kuu koobnaatay bay odhan jirtay. Waa ciyaar may ahayn.
Ciyaar ma ahayn, haa.
Eeg, nacamti Dhido ninkaasina ereygaa mooyaane Mu odhan jirin.
erey kale ma odhan jirin.
Eegay dee nin suufiyu haayo murjikiisaa sito ood yaabaysa moogto, xataa haddaad wax weydiiso kuu fasilaya. Iyaga laftigoodu nimankani iyaga laftigoodu ninba sibuu ku yimaada, iyaga laftigooda madaxweyne kuwan Haa.
Madaxweynayaasha. Ayuu nima sii ku yimid, sifo ku yimid.
Hayo, imikoo kale ninun baan doonayaa qura inaan ka hadlo. Inta kale dib baan u reebanaya. Daahir Yaaloo kale.
Daahir Riyaale.
Sidaan qisaskan ku maqlay, isagoo dhalinyaro ah oo dugsi dhigta standard 8 meelahaas Ayaa imtixaanka wanka u galay baa dabeedna zero lagu qoray, qof kale lagu qoray. Dabadeedna isagoo yaaban oo 10 cishaba aan tegin dugsigii iyo magaranaysa, ka hadhay imtixaankii, ka hadhay dee fasalkii kale.
Fasalkii kale uu bilaabi lahaa.
Ayuu arkay dabadeedna meel kuyii loogu jiro ciidan la qoranayo.
ciidan La qoranayo.
Kayugiibu dabeedna ku biiray, dharar buu dabeedna ku qaatay, gaashaan buu ku helay. Bilaadu mucjisadane.
Gaashaan.
Gaashaale sare Ayuu noqday.
ayuu noqday. Markii la qorayba.
De soo nin aqoon lamuu hayn.
Haa, oo kan iskuulka soo dhiganayay.
Iskuul soo dhiganayay. Dabeedna waagii dambe dalka aynu soo galnay, isagoo iska baayac mushtaraa ayuu ganacsigiisii ku darsaday nin jahadla ah. Kii baa dhacay xoolihiisii.
Ayaa haddana mar labaad la dhacay.
Haa.
Ila markii hore aqoontiisi baa la dhacay. Markana hantidiisi baa la dhacay.
Dabadeedna markaasuu nin man odayaale u tago, yidhi, bal ninkan da iga dowsa, isagana dee waxbay dhib bay u keenaysaa oo dee xaaraan bay ku noqonaysaa isaga iyo ubadkiisaba. De anigana wax iga maqan bay noqonaysaa inaan dhex galo. Bal markaasay ku yidhahdeen duco qaado. Wuxuu ku yidhi, niyow mar horaan gaashaan ku helay arrin sidan oo kale ah, tana maxaad doonaysaa madaxweyne ku-xigeen inaan ku qaato? Hay duco qaadun bay ku yidhaahdeen. Waqtigiina Cigaal oo ishayaa ninkii odagaa islaam ahaan jiray Cabdiraxmaan Tulwaa Ayuu nin xildhibaano u diro, ku yidhi, bal bal deegaanka iyo dee odayaashii salaadiintii iyo dib ugu noqo, bal dee nin ila saanqaadi karaya oo dee ninkana ku haa dee eeg tartanka dee doorashadan haa dee madaxweyne bal baadi doon nimankii Daahir Riyaale uu lahaa salaadiintii iyo dee cuqaashii iyo nimankii Ku yidhi ayuunbay halkii ugu tegey meeshii maqaamkoodii.
Tulwaa. kasoo doorashada, duca qaata ku yidhi.
Masuuliyiin Cigaalba hadda soo diro, waxa loo baahayay nin noocaasa. Waa kuwa mar qulataba mar qulan bay dhawaaqeen, mase ku leedahay waar waan haynaa iska daba Daahir Riyaale. Daahir Riyaale qaabka ku yimid ba Mucjisadaasay ahayd.
Saas waa. Laba nin laba jeer la dhaco, laba jeer la faa'iido.
Ciyaar mu hayn. Oo nin dee karaamo ku yimid bu ahaa. Halkaas aynu kaga bixi doonaa barnaamijkeena.
Haye. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka kooban aynu kaga hadlaynay madaxweynayaashii lixda ahaa ee Somaliland soo maray iyo mid kastaba taariikhaha ku lamaanaa, oynu odhan karno waa ruxaamo ku lamaana madaxweynayaashaasi. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doonno, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.